Arrintaa waanu ku ballannay inayna sugaan axsaabta mucaaradka guddoomiyaashiisa iyo odayaal badan oo aanu maanta is aragnay. Nasiib xumo waxaa jirtay in muxuu ahay markaan u jiro gurigii ilaa 50 mitir oo aanu markaa soo soconno inay degdegeen.
Cali Waran Cadde oo ka mid ahaa ergadii maanta dhexdhexaadinaysay mucaaridka iyo xukuumadda oo hadda warbaahinta la hadlay, waxa uu ka jawaabay hadalka caawa ka soo yeedhay hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Cali Waran Cadde waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaridku ay ku degdegeen hadalka ay hadda jeediyeen, maadaama sida uu sheegay ay meel fiican marayeen wadahadalladii u bilaabmi lahaa Madaxweyne Biixi iyo mucaaridka. Cali Waran Cadde waxa uu sheegay in ay la yaabeen qaabka ay mucaaridku u hadleen oo uu ku tilmaamay inay ahayd qaab uu degdeg ka muuqdo, waa sida uu hadalka u dhige.
Dhowaan waxaad la socoteen in waxoogaa khilaafaadkii jiray ee xagga axsaabta in la isku dayey muxuu ahay in arrimaha la xaliyo. Waxaanan muxuu ahay runtii aan ka soo bilaabayaa in muddo iminka 5 casho ama 6 casho ahayd inaanu isku daynay in muxuu ahaye cabashadii ay cabanayeen muxuu ahaye xisbiyada mucaaridka ah ee ay lahaayeen waxaanu doonaynaa in muxuu ahaye la wada hadlo. Arrintaa waanu ka howlgallay, waxaanan runtii dhowr goor isaga dab qaadnay dowladda iyo oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo labada xisbi mucaarid iyo madaxdooda. Markii ugu dambeysay waxaa la isla qaatay in muxuu ahaayey la is arko, waxaana difference-ku ahaa waktiga la is arkayo. Waktigii saaka markay ahayd odayaal badan iyo muxuu ahaayey qolooyinkii muxuu ahaayey xisbiyada mucaarid ka socday waxay dalbadeen in loo dedejiyo oo muxuu ahaayey la arko maanta. Arrintaa oo muxuu ahaayey dabeedna laga howlgalay. Waxaanu iska aragnay dowladda iyo madaxweynaha. Waxaa la aqbalay in muxuu ahaayey la arko, oo markii hore waxay ahayd in maalinta Arbacada ah la kulmo, waxay dhahaan laga soo hormariyo. Arrintii dib baan uga howlgallay. Waxaa dowladdu aqbashay in muxuu ahaayey laga soo hormariyo waktigii oo berito caaw, berito oo bishu tahay muxuu ahaayey 14, 10-ka subaxnimo ay la kulmaan madaxweynaha. Dabeedna sidii road mapkii muxuu ahaayey doorashooyinka iyo arrimihii laysku khilaafsanaa wixii Arbacada ka bilaabana laga wada hadlo, madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyadana ay is arkaan iyo murashaxiintoodu berita subaxii. Arrintaa waanu ku ballannay inayna sugaan axsaabta mucaaradka guddoomiyaashiisa iyo odayaal badan oo aanu maanta is aragnay. Nasiib xumo waxaa jirtay in muxuu ahay markaan u jiro gurigii ilaa 50 mitir oo aanu markaa soo soconno inay degdegeen qolooyinkii axsaabta mucaaridka oo ay qabteen shir jaraa'id, annagoo wadnaa wixii ay muxuu ahaayey aynu ku ballansanay ama ay nagu direen inaanu usoo dhammayno, dowladdana ka dhammayno. Marka halkaa runtii waxaan leeyahay hawshaas waxay ku dhacday si degdega. Wixii ay codsadeenna ay dowladda ka codsadeenna waa laga aqbalay, madaxweynaha iyo dowladda way ka aqbaleen. Iminkana waxa weeyaan de wixii kale ee muxuu ahaayey ka siyaada ah ee ay meel ka dhac ku sameeyeen ama qarannimada ama waxyaabihii kale ee ay ka hadleen, mas-uuliyadda de waxaa yeelanaya ciddii muxuu ahay ku dhawaaqday. Waxaana diyaar looga ahaa ama muxuu ahaayey loo fadhiyey in muxuu ahaayey wixii ay doonayaan iyo wada fadhi iyo wada hadalkii la bilaabo. Gurigii baan tegey markaa bahalihii la damiyey, dabeedna iyana waxay yidhahdeen markaa waanu deg deg waan waxaanu moodnay inaa muxuu ahaayey aydaan nagu soo noqonaynin, laakiin de waxay ahayd ballan aanu gallay oo muxuu ahaayey aanu ku nimid.
Iminkana waxaan leeyahay hawshaas waxay ahayd hawl dhammaatay, degdegaasaana ku yimid, loomana baahnayn runtii intaa dhacday. Marka waxaan bulshada reer Somaliland u sheegaynaa in arrimaha ay ka cabanayeen ee ah aragtida inay ahayd mid dowladda iyo madaxweynuhu diyaar u ahaayeen.
Waay Cali, haddii aan laba su'aalo kookooban ku weydiiyo, marka ugu horeysa ergadiina yaa diray? Mucaaridku waxay sheegayaan in madaxweynuhu yidhi soo diray, meelikaa isxilqaamay mise madaxweynaha diray? Marka labaad waxa weeyaan, maxay tahay waxa mucaaridku ay doonayeen in madaxweynuhu ogolaada sheegtay?
Waxay dalbadeen in laga wada hadlo. Waad ogeedeenoo muddo waxay lahaayeen waxaanu doonaya inaanu ka wada hadallo road mapka doorashooyinka. Taa way horta la ogolaaday. Madaxweynaha annagaa ula tagnay in muxuu ahaay markii hore arrintaa aan dhexdhexaad ka gallo, wuu naga aqbalay. Iyagana waanu ula tagnay. Inta keliya isweydaaratay waxa weeyaan timekii aanu ku soo celinaynay iyo timekay qabteen, intaas bay isweydaaratay. Laakiin de waxay ahayd arrin aanu wada wadnay. Markii hore annagaa odayga u tagnay, annagaana ka dalbanay, isaguna wuu naga aqbalay in hawshaa laissoo dhaweeyo oo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.